Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Alaab waxaynu barnaamijyadeena kusoo qaadanaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee siyaasadda Soomaaliya. Magaalada Muqdisho ayaan diiradda saaraynay maanta oo xaalad siyaasadeed ay ka aloosnayd. Banaanbixii mucaaradka gelinkii hore waa la joojiyey, laakiin gelinkii dambe wuxuu u qarxay si la yaab leh. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, siyaasiyiin uu hogaaminayo, qeybna uu ka yahay Cabdiraxmaan Odowaa oo dhowr toddobaad ka hor garabka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taagnaa, ayaa waxa uu halkaasi ka bilowday banaanbax xoogan oo ay hogaaminayaan siyaasiyiintan, waxaana halkudhig looga dhigay "Dal xaraashe dooni mayno", iyada oo dad badan ay kasoo qayb galeen, islamarkaana Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu la hadlay shacabka, Cabdiraxmaan Odowaana shacabka uu la hadlay, oo ay isku raaceen in wadankan laga qabto Xasan Sheekh Maxamuud.
Dal xaaraashe barakiciye, ninkii ini barakiciyey, hantidiinna burburiyey, xoolihiinna qaatay, ilmihii agoommaha ahay xoolahooda qaatay, haweenkii qaxiyey, dhulkii qaatay, aa ku mudaaharaadaynaa. Sida la sheegay, mudaaharaadkuna waa bilaaw, waa socon doonaa ilaa xaqiina la soo celiyo.
Waxaan rabnaa inaan idiin sheegno mudaaharaadkaani waa soconayaa haddii Ilaa yidhaahdo maalmaha soo socda. Waa bilow, wuxuu noqon doonaa wax xuquuqdiinna lagu raadiyo, xuquuqdiinna oo laba qayba: qaybta barakicinta iyo qaybta xuquuqda siyaasadeed ee aad og tihiin ee dowladda wakhtigeedu ay ka dhiman
Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegaynaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaguna khudbad jeediyey, taa oo 9 daqiiqo iyo dhowr sekan soconaysay. Arrimihii laga sugayay mooye arrimo kale uu ka hadlay, wuxuuna leeyahay banaanbaxa maxaa loogu soo beegay iyadoo dalka doorasho ay ka dhacayso oo doorasho weyn ay dhacayso? Wuxuu leeyahay sidoo kale shacabka Soomaaliyeed idiin fahmay mucaaradow, waan idiin ogolaanay, xitaa banaanbaxa qof idiin imaadaa weyseen. Dee dowladdii inay wadooyinka xirto waa la arkayey, in ciidamo la duldhigay mucaaradkan waa la arkayey, laakiin madaxweyne Xasan muxuu ku keenay arrintan? Waa dood kaloo taagan. Sheekh Shariif Sheekh Axmedna wuxuu ku dhawaaqay, daawade, in banaanbaxyadu ay socon doonaan oo warkaas ayuu banaanka soo dhigay, wuxuuna yidhi tariskan ilaa la iska qabto war ma jiro, waa soconaysaa hawsha.
Quruur iyo kibir iyo isla weynan ku riday nidaamka hadda jira, hubka iyo ciidamada loogu talagalay in dalka lagu difaaco, Shabaab looga badbaadiyo dalka, inay u isticmaalaan shacabkooda inay ku dhibaateeyaan. Waxaa ku soo baxay dad akhyaara oo rabay in arrintaas ay noqoto arrin laga heshiiyey oo aan culeys ka imaanin, dhiig ku daadanin, dhib ka dhicin. Waxaan aqbalnay in hal meel uu ka dhaco. Meeshaas waxay ahaaday Stadio Conis inuu ka dhaco, dadka meesha isugu yimaadaan, inkastoo dad badan ay ku fogeen.
Barnaamijkan ayaan kuugu soo gudbinayaa wararkaas oo idil. Soo dhawaada daawadayaal. Waa habeenimo ay sii baxayso Axad, Isniina soo galaysa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay, daawade, 10-ka bisha May 2026-ka. Haddii xilli maalin ah muuqaalkan uu kusoo gaaray, maalin wanaagsan. Xilli habeen haddii muuqaalkan uu kusoo gaaray, habeen wanaagsan. Aynu ka hormarnay, daawadayaal, magaalada Muqdisho maanta qaabkii ay u diyaariyeen mucaaradka banaanbixii xoogganaa, dowladda carqaladeyn ayay ku samaysay oo waa la arkay. Ciidan militaria la duldhigay Sheekh Shariif, waxaa la duldhigay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdiraxmaan Odowaa, Cabdi Qaybdiid, Maxamed Xuseen Rooble, Cabdiraxmaan Caynte iyo raggii kale odayaasha ahaa ee wehlinayay mucaaradkan ee jilib culusta ah. Madaxweyne Xasan waxaa loo arkay inuu dhibsanayo banaanbaxan, halka shalay uu ahaa ninkii hormuudka u ahaa ee meel walba la taagnaa banaanbax ayaan ka shaqaynaya. Waxaa dhacday marka, daawadayaal, in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si toos ah shaaca uga qaaday in dowladdiisa ay ogolaatay banaanbaxa, laakiin su-aal uu ka keenay uu yiri niyad same maba ahayn banaanbaxano, iyadoo dalka doorasho weyn ay ka dhacaysaa lagu soo beego, oo doorashada waatee? Waa tan Koonfur Galbeed oo mucaaradku ay yidhaahdeen ma aha doorasho ee waa xulasho. Madaxweyne Xasan wuxuu yidhi amniga Muqdishoa qalqal inaad gelisaan rabteen, waa laidiin ogolaaday, haddana shacabkii idiin fahmay oo idiin soo bixi waaye. Nimankii mucaaradka ahaa marka dambe ciidamadii waa laga dulqaaday. Sheekh Shariif Sheekh Axmed a hadlay. Sheekh Shariif waxa uu yidhi banaanbaxyadan waa sii socon doonaa. Waxaa sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu sheegay In dowladda wixii laga filayay mooye wax kale ay la timid. Balan kubeenle ay ku tilmaameen dowladda federaalka Soomaaliya madaxdeeda inay yihiin balankubeelayaal, islamarkaana waxaa Sheekh Shariif oo wabarkiis uu ag taagan yahay iyagoo aada u caraysan ay yidhaahdeen banaanbaxyadan ilaa iyo dhulboobka laga joojiyo horta waa socon doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud shalay isagaana garab taagnaa oo lahaa banaanbaxaan qabanaynaa, maantana isaga alle ma la qaban karo banaanbaxa. Xildhibaan Cabdiraxmaan Odawaa wuxuu yidhi Xasan Sheekh habeenkii Hotel Maaida xabadda ay ku socoto wuuna soo wacay, wuxuunana yidhi xaalad khataraan ku jiraa, warnimayo haddaan tolnahay banaanbaxaas yuusan baaqane. Banaanbixi waa tii yahuud maa tihiin markii dambe isku bedelay ee aaggan eeraboorka ay xabaddu ka dhacaysay. Marka daawadayaal, horta banaanbixii maanta la baajiyey ee Stadium Conis banaanbax baa ka dambeeyey oo ruxay degmada Dayniile, oo reer Dayniile dad ay kaga dhinteen, dad ay kaga dhaawacmeen, oo caawa qofna god la geliyey, dad kalena cisbitaal ay jiifaan. Waa reer Dayniile. Reer Dayniile dabcan go-aanay gaareen oo ah Xasan aan iska fogeyno, waxayna leeyihiin 5 beri kadib waa shacab Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba daawadayaal, iyadoo xaaladaas ay jirto ayaa waxaa dhacday sidoo kale in banaanbax lama filaana ay soo qaban qaabiyeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cabdiraxmaan Odowaa iyo xulafadoodii. Ila isla iyagi waa madashii samata bixinta waaye oo rag kaloo ka duwan ma ah. Banaanbaxaas waxaa halkudhig looga dhigay "Dal xaraasha dooni meyno". Banaanbaxaasi marka daawadayaal wuxuu ahaa banaanbax aad iyo aad ay usoo qaban qaabiyeen, dad koobana ka qayb galaan, laakiin fariintii meel fog bay gaartay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur khudbad buu jeediyey. Cabdiraxmaan Odowaa oo dhowr toddobaad ka hor madaxweyne Xasan ku garab ahaa khudbad buu jeediyey, waxaana ay la hadleen shacabkii goobta joogay ee dhulalkooda la qaatay oo ay fariintan u gudbiyeen.
Dal xaaraashe barakiciye, ninkii ini barakiciyey, hantidiinna burburiyey, xoolihiinna qaatay, ilmihii agoommaha ahay xoolahooda qaatay, haweenkii qaxiyey, dhulkii qaatay aa ku mudaaharaadaynaa. Sida la sheegay, mudaaharaadkuna waa bilaaw, waa socon doonaa ilaa xaqiina la soo celiyo oo kuwa la barakiciyey ay xaqooda helaan, kuwa hantidooda lagu naaxiyey oo lagu taajiriyey lala xisaabtamo, ilaa dowlad sharciga dalka ay ka timaaddo oo ninkan dadka barakiciyey oo barakiciyey aan iska qabanno. Dal iibiye, dal xaraashe, dal xaraashe, ilaa aan iska qabanno, dowlad sharciya la helo, cadaalada dadkan xaqooda loo celiyo. Mudaharaadka waa soconaya. Waa mahadsantihiin. Diyaar ma tiidiin? Diyaar ma tiidiin?
Waxaan rabnaa inaan idiin sheegno mudaaharaadkani waa soconayaa haddii Ilaa yidhaahdo maalmaha soo socda. Waa bilow, wuxuu noqon doonaa wax xuquuqdiinna lagu raadiyo, xuquuqdiinna oo laba qayba: qaybta barakicinta iyo qaybta xuquuqda siyaasadeed ee aad og tihiin ee dowladda wakhtigeedu ay ka dhiman tahay 5ta maalin ee soo socota. Soomaaliya maxaad tidhaahdeen? Barakiciyana, barakiciyana, barakiciyana. Qof walba xaqiisa, qofka walaalkiisa xaqiisa asaa la rabaa inuu la raadiyo. Haddaan adiga lagu barakicin macnaheeda maaha inaan dhib dhicin. Dhib badan baa dhacay, midka hadda socdo u dambeeyaana ka mida. Haddaadnaan marka isu danqanin oonaan isu gurmanin, ma naxariisanayaan nimanka cagafta wata. Cagafta inaan iska celinaa la rabaa soo socota. Soomaaliya maxaad tidhaahdeen? Barakiciyana, barakiciyana, barakiciyana. Qof walba.
Haddaba waa raggii mucaaradka ahaa daawadayaal, waad aragtaan, waxay sameeyeen banaanbax kooban oo ay madaxweyne Xasan ku weerarayaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna wuxuu ahaa ergeygii madaxweynaha u qaabilsanaa arrimaha bini-aadanimada. Ninkanna wuxuu ahaa xoghayihii xisbigii JSP muddo 30 sano ku dhow. Saaxiib bay ahaayeen Xasan Sheekh Maxamuud, simad bay kasoo wada shaqeeyeen jaamacaddii, wixii bay kasoo shaqeeyeen, bahda waxbarashada isla ahaayeen. Maanta Xasan Sheekh Maxamuud ay leeyihiin dal xaraasho waay. Waayahay, banaanbixii maanta dad baa ku dhintay, dadna waa dhaawacmeen, dadna waa la xiray. Dayniile wiil baa dhintay, odayaal waa la garaacayaa la leeyahay. Sidoo kale Conis dad tagay waa la garaacayaa la leeyahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur qiray. Waxaana la sheegay in xitaa xildhibaanada Faiza Jayte baabuurkeedii liiska madow lagu daray oo sharci dara laga dhigay kadib markii ay ka hadashay arrinta Dayniile iyo dhibka ka jira.
Khasaara meeshii ka dhacay, laakiin nimanka mucaaradka ah waa xeeladeysteen, banaanbaxyaduna waa soconayaanay yidhaahdeen. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa isaguna saxaafadda soo hor istaagay mar kale, maadaama uu ahaa guddoomiyaha madasha samata bixinta ee iclaamiyey banaanbaxa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu yidhi taliska Xasan Sheekh ilaa uu ka dhaco horta banaanbax waa soconayaa, ilaa laga joojiyo dhulboobka waa soconayaa, ilaa howluhu sidan ay ka noqdaan horta banaanbaxu waa soconaya, uu yidhi. Waxaa sidoo kale uu shaaca ka qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu yahay nin aan la isku haleyn karin, nin guddi usoo diray mucaaradkii haddana ballantii uga baxay, oo waddooyinkii dadka lagu khashkhashaaday, dad la xiray, dad la dhibaateeyey, iyagii ciidan lasoo duldhigay. Sidaas daraaddeed wuxuu yidhi looma joojinayo. Waxaa garab taagnaa wabarkiisa Agoonyar Gaabane, beesha Agoonyar Gaabane, oo markaasi isaguna yidhi Xasanoo wada hadal arrintan ha lagu dhammeeyo, labadiinaba ixtiraamaan idiin haynaa.
Quruur iyo kibir iyo isla weynan ku riday nidaamka hadda jira, hubka iyo ciidamada loogu talagalay in dalka lagu difaaco, Shabaab looga badbaadiyo dalka, inay u isticmaalaan shacabkooda inay ku dhibaateeyaan, oo runtii aad ogtihiin maanta xabsiyada inay ku jiraan. Bacdu, xildhibaanada, wasiirka, akhyaarta kale, bahda saxaafadda, ummadda Soomaaliyeed meel joogaan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa la socoteen hawsha aan ku jirnay oo loo ballansanay maanta oo banaanbaxa nabadeed ahay, oo aan rabnay inuu ka dhaco meelo badan, 22 goobood la xadi. Waxaa ku soo baxay dad akhyaara oo rabay in arrintaas ay noqoto arrin laga heshiiyey oo aan culeys ka imaanin, dhiig ku daadanin, dhib ka dhicin. Waxaan aqbalnay in hal meel uu ka dhaco. Meeshaas waxay ahaaday Stadio Conis inuu ka dhaco, dadka meesha isugu yimaadaan. Inkastoo dad badan ay ku fogeed, laakiin haddana sida aan sheegnay, annagu waxyaaba badan fiirinayna, waxaan aqbalnay arrintaas. Arrintii iyada ahayd, sida aad la socotiin, ma dhicin. Sababtay u dhici weysana ballanfur ka yimida dhinaca dowladda oo keenay dadki inay dhaqaaqi waayaan, jidgooyin loo sameeyo, jirdil lagu sameeyo, mobeellada qaato. Kuwii ay u suura gashay inay soo gaaraan Stadio Conisna, Stadio Conis dhexdeeda lagu garaaco oo markhaati leh oo video laga duubay, kuwa bannaanka joogana la dhibaateeyo, la jirdilay. Runtii waa arrin aad iyo aad looga xumaado. Sidaasoo kale meelo badan oo kale oo ka dhacay tahay, maxay ahayto, Gubta iyo Dayniile iyo meesha la yidhaahdo Kaxda, in dadna ku dhinteen, dadna ku dhaawacmeen. Dadka dhintay Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa naxariista janna inuu Ilaahay ka siiyo. Dadka ay ka dhinteenna sabr iyo iimaan iyo ummadda Soomaaliyeed gacanka gardarana dishay, insha Allah mar uunay cadaaladda hor doontaa iyadana. Haddii la waayana Ilaahay agtiisaan laga dhuuma karin, maalinta qiyaamahay dhici doontaa Ilahay idankiisa. Runtii aadaan uga xunnahay. Dadaal kastoo aan bixinay inaan dhiig daadan, inaan dhib shacabka soo gaarin, waa la iska dhega tiray. Runtii waxaa quruur iyo kibir iyo isla weynan ku riday nidaamka hadda jira, hubka iyo ciidamada loogu talagalay in dalka lagu difaaco, Shabaab looga badbaadiyo dalka, inay u isticmaalaan shacabkooda inay ku dhibaateeyaan, oo runtii aad ogtihiin maanta xabsiyada inay ku jiraan dad ku dhow ama ka badanba 50 qof oo maanta iyo xalay iyo ka sii horeba la qabtay. Dadkaas waxaa ka mid a dad horjoogayaalka ahay, wariyaal, waxaa ka mid ahay dad kala duwan oo rabay inay ka qayb qaataan mudaaharaadka si nabada. Dadka Soomaaliyed runtii waxay muujiyeen dulqaad, inay u dulqaataan cadaadiska iyo dhibaatooyinka iyo
Waayahay, waa Sheekh Shariif Sheekh Madaxweynihii Soomaaliyeed isaguna wuxuu jeediyey khudbad oo uu ku leeyahay mucaaradku maxay maanta ugu soo beegeen banaanbaxooda, maadaama doorasho weyn ay waddanka ka socotay oo Koonfur Galbeed doorashooyin ay ka socotay.
faraha badanne.
Wuu hambeliyey madaxweynaha doorashada Koonfur Galbeed oo mucaaradka ay u arkaan isku caanashub un. Wuxuu yidhi mucaaradku waan u ogolaanay, xitaa banaanbaxa dadka Soomaaliyeeda fahmay uu imaan waayo. Marka wuxuu yidhi in amniga caasimadda qalqal la geliyo oo fawdo la geliyo wax la ogolaan kara ma aha. Hadda Xasan Sheekhan sidan u hadlaya, haddana mucaaradka isagoo guddi u dirayaa la arkaya oo leh war xaaladda hala qaboojiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku jeesjeesay mucaaradka, islamarkaana yidhi Dee waxaad rabtaan keena, anigu madaxweynaan ahay, meeshaanaan fadhiyaa, goofkaygaan fadhiyaa, qofkii ugu imaan lahaa la rabaa. Micnaha saasay ka dhigan tahay. Mucaaradkaas waxay leeyihiin annagu hawsheena waan sii wadaynaa, wax la joojinaya ma laha, hawsha meesheeda ayay kasii soconaysaa. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogto, inaad ku mahadsantahay la joogitaankaaga, waana kaaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaalada inaad u daawataan. Mahadsanideen.